Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta wuxuu ahaa fantastic league oo la yidhaahdo Talent Gathering League oo socday last 8 weekskii, oo runtii soo bilaabmay waqti dheer oo nagu talagalnay. Obviously, dhibaatooyinkii COVID-ka, dhalinyar fara badan baa waxay ahaayeen house bound, banaanka may soo baxaynin. So at least talent gathering wuxuu ahaa inay sameeyeen showcase cayaarahay cayaareen, inay maaragtay soo showcase gareeyaan iyo dhalinyarada fiican aan aragno inay wadankoodii ama wuxu tari karaan in meesha laga xusho. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Cayaar waxay aad u qurux badan oo maanta la daawaday, was fantastic, nadiif ah oo bilaa buuq ah. Labadii kooxood aad u enjoy gareeyeen. This guy works. This guy works. This guy has worked, honestly, he's worked extremely hard to support the
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta farxad weyn bay noo tahay. Maanta waxay noogu aadaneed 26-ka Juun. Waa maalintii dhul Soomaali oo calankeenni oo isagoo xor laga taagay, waa maalinta waaye. Taas darteed waxaan haddana la kulannay ciyaar kama dambeysa oo ilmo yar yaroo oo mustaqbal u leh aan ku aragnay. Ciyaar aad u qurux badan waa daawanay. Ilmo yaroo oo maanta aan isleenahay berito ama waddankii ama waddanka ama waxbay u qaban karaan ayaa meesha ku jiro, insha Allahu tacaala. Runtii annaga shaqadeena waa football iyo sport. Marka ilmaha waa ku raaxaysanay. Marka waxaan rabnaa adduun weynaha dhan waxaan u sheegayaa in ilmaha lagu dadaalo si ay barnaamijyadan oo badan la sameeyo, xataa London gudaheedii, dadka geesaha ku nool nawaaxiga oo dhan waxaan leeyahay ama gobollada dhan, barnaamijka ilmaha yararka ha badiyaan.
Waa maanta finalkay ahayd. Waxaa qaadeen North London, West London second ay galeen. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waxa waaye meeshan waa la isugu yimaada, galab kastaan soo daawasho tegi jirnay. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa insha Allah the future-kan waxaan jeclaynaa insha Allah waaweynka inaan sii wadno insha Allah.
Hassan played extremely well for the runners up side, but there's always one winner. But unlucky next time. I wanna
Waxyaalahan oo kale oo sportiska ama maaragtay arrimahan oo kale waxay aad ilmaha uga saacidaan in ay ka fogaadaan ama ay ka badbaadaan waxyaalaha xun intay ku mashquuli lahaayeen. Sidaa ogtahay, waddankan waxaa aad u badan ilmaha midiyaha iyo knife crime oo kale isku isticmaala. Waxaa aad u badan ilmaha drug iyo waxaasoo kale isticmaala. Marka haddii saan oo kale bulsho weynta ay isugu timaado, ilmahana ay sports iyo waxaa maaragtay ku mashquulaan, waqtigooda energygan ay geliyaan, waxaa inta badan statistically la hubaa inay ka badbaadayaan waxyaalaha xun oo ay dadka ku mashquulaan.
Thank you everyone for your participation. I would like to thank Hussein and his team for
Captain of runners. I want you to.
Solid. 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 Solid.
Okay, guys. Waxaana ku faraxsanahay reality awalka hore refereeyo Caddaan ama madow aan soo kirsan jirnay wallahi. Laakiin sanadka maanta waxaan ku faraxsanahay refereega qaranka Yaasir oo runtii aad ugu faraxsanahay uu ahaa dhalinyartii aan u dirnay refereega inuu maanta wuxuu soo bartay uu ku soo celiyo dadkiisii. Waa farxad waay wallahi billah. I'm very honored, very proud. Marka Yaasir adeero ha joojin wallahi, very good. Ninkan waa wuxuuna ka mid yahay maamulka Ramadan Cup oo Ramadan Cupkood ogtahay oo isaga dhib badan oo dhalinyartii high ah sida uu la hadlo, uu dejinayo, uu raaligelinayo, honestly waa dareemaysaa. Marka thank you very much.
Ogeli akhi, dadkan waa iska rabaan.
Another goal.
Aad baan ugu faraxsanahay ayaalaniyo adigana runtii isboortiga waxaad u qabatay Ilaahay baa maaragtay ku mahad celin kara. Waxaa tahay nin mar walba u taagan isboortiga horumarkiisa. Runtii wanaagaagana ma soo koobi karno. Thank you for everything. Ilaahayna ha kaa siiyo xasanaad insha Allah. Thank you very much. Jazaak Allah khayr.
Qorshaha ugu weyn waxaa waaye carruurteena waa aragtay dhibaatada ay ku jiraan waddankan. Saas darteedii waxaan rabnaa inay maanta hadda ayagoo daalanay baxayaan, xaafadii ay tagayaan, koobaa soo qaadnay. Saaxiibo waxay ku noqonayaan banoonigaas intay wax kale saaxiib ku noqonayaan. Faa'iidada waxaa waaye ilmihii waxbarashadoodii iyo horumarkoodii iyo familkoodii magac iyo sharaf iyo khayr ayuu keenay, because intii waddan kale ka bixi lahaa waddadan fiican ay raacayaan. Taasaa faa'iido ku qabnaa insha Allah.
Khalid, well done. All right, guys, hey, Coach Ali, your bibs. Guys, don't go yet. We're not finished yet. Guys, we're not finished yet. Wait. AYA, we're not finished yet. Here for the last 5 weeks. And those of you who don't know, Yasir is a professional referee.
Waxaan waalidiinta aan ugu baaqi lahaa caruurta keliya inaysan soo dirin, ay soo raacaan, ay support gareeyaan ilmaha. Mafaham? Marka waayo cunuga keligiis inuu soo waa laga fiicanya, in waalidka yimaadaa fiican oo cunugii uu support gareeyo.
Yes. Maanta waxaan inta ku soo gabagabaynay koob aan ugu talagalnay dhallinyarada Soomaaliyeed ama degan London, khaasatan xaafadda Brent, oo 4 sitimaan soconayay. Uguna ulajeedid barnaamijkan uu ahaa in dhallinyarada lagu madadaaliyo, loogana hortago waxyaalaha anshaxumada ama maaragtay antisocial behaviorka ay dhahaan meelahan, oo intii ay maaragtay ay samayn lahaayeen waxyaalaha si ay ugu maaragtay ugu talagalnay. Marka waxaan samaynay dhowr koox ayaa kasoo qayb gashay. Maanta koobkii ayaan maaragtay aan soo ganaagunaynay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu si guula noogu soo dhammaaday. Xaafaddan Brent ayaana maaragtay kaalinta weyn ku lahayd oo maaragtay ama maaragtay qarashka hadday noqon lahayd ama maaragtay fundingka waxaasoo kala bixisay. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii odayaashii xaafadda iyo dadkii soo abaabulay oo ugu horeeyo Xuseen iyo maaragtay Somali Youth International Development maaragtay Organization.
I'm glad to see you here. See other
Ha noolaato, ha noolaato. Markaas waddankeena ha noolaado oo guriyo insha Allah.
Thank you.
Ya.
Thank you.
Aware waan soo socdaa Soomaaliya, waan u soo socdaa. Ya.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.